Na siiyey. Markaan eegay gabdhaha joogay Laascaanood, Ilaahay nasiibka u siiyey inay joogaan, qaabka ay ciidanka ugu gurmanayeen ama ula shaqaynayeen oo qaarkood ku shahiideen, qaarna ku dhaawacmeen. Markaan eegay gurmadka ka imanaya tuulooyinka, haddaan idin idhaahdo caano xidhxidhan oo geel oo dhay ah baanu ku qaybinaynay furimaha dagaalka xabaddu ka socoto. Ilaahayna been uma sheegin, idinkana been idinma sheegin, run baan sheegaya.
Waxaad ku iidaysaa dhiig baad ku iidaysaa niyo. Iidoor, gurigaad ku dhalatay maxaa Gabiley kaa keenay? Gacal aan ishuri karin maxaa goradda kuu saaray? Dhashii reer Garaad iyo maxaad Cali u guulguushay? Guryo ba'ay waxaa kuugu wacan soo gardarra maaha. Gumaadkii laguu geystay iyo galowga dhiilaabay. Dhurwaayadu inay kala gurtaan hilibka geyshkaaga. Talaxumadu sow kuuma garan gegida aad taallo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan bulshada reer SSC, dhammaan Harti, Hiil Walaal, Soomaalida Soomaalinimada jecel ee calanka buluugga ah hoos harsata, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa Laascaanood, waa fii dambe, 10-kii iyo barhkii bay ku dhowdahay. Dagaal baa saa ka dhacay. Dagaalkana waxaa soo qaaday ciidanka Somaliland ama SNM ee Muuse Biixi ka amar qaata. Sida aad maqlayseen maanta uu ku khudbadeeyey in dagaalku soconayo oo naf iyo maal wixii ku baxayaba, wax kasta oo ku baxa inaan dagaalkaa la joojinaynin baana ka dhab ah Muuse. Dadka uu ka dhashay ee uu carruurtooda dee dabka ku shubayo iyo dadkoodu ama ha ku raaceen sidaa haddaba ay ugu raaceen ama ha ka diideen, go'aankiisana waad maqasheen. Dagaalka iyagaasaa ka soo qaaday. Waxaadna moodaa inay ku talagaleen inay qaybta bariga magaalada oo guriga gobolka uu ku yaallo inay meeshaa qabsadaan oo calankoodii ka taagaan oo ku dabaaldegaan wixii ay ku magacaabi jireen 18 May ayaad moodaa in qorshahoodu ahaa, laakiin waa ku jabeen. Khasaara Ilaahay ka raaciyey. Dagaalku 6-dii subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo ayuu socday. Dabcan khasaare waa jiraa dhan walba, xaggooduna u badan yahay. Annaga wax gawaadhi ahoo haddaan nalaga qabsaday ama nalaga gubay ma jiraan, maxaabiisna lakama qabsan, dhaawac iyo meyd kama aanaan tegin, laakiin iyagu intaba way ku dhacday. Dhaawacii bay ka tageen, meydkii bay ka tageen. Gawaarida ugu yaraan saddex inta anigu aan dhinacii aan ka dagaalamaynay anigu ama aan joognay aan arkayey, maadaama jiidu ballaaran tahay oo mararka qaarkood wax badani kaa qarsoomi karayaan. Anagu meeshii aanu joognay saddex gaari oo mid suu yahay baa lagaga gubay. Waxaan is leeyahay dhimashada iyo dhaawacuna aad bay ugu badan yihiin. Kuma faraxsanin oo in badan baan sheegay inaanaan ku faraxsanayn dhimashadooda iyo dhaawacooda dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday. Annaga xagga iyaga khasaaruhu aad buu u yar yahay marka loo eego dagaal 11 saacadood socday oo baaxaddaa leh. Khasaaruhu aad iyo aad buu u yar yahay, alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Caawana inaanu ku durugnay meeshii ay joogeen mooyaane kama aanaan soo durkin ilaa galabta maqribkii. Waxaa marba hore loo sii rarayay oo lagu sii guurayey iyo ilaa maanta duhurkiiba meelihii iyagu ay joogeen baa lagu sii guurayey, lagu sii durkayey. Waxaana qorshaa insha Allah inaan laga soo noqonin ilaa iyo inta ugu dambaysa la dhaafinayo degaanka haddii Ilahay idmo. Waxaanba is odhan karaa anigu markaan qiimeeyey dagaalka maanta dhacay, dagaalku maantuu bilowday, dagaalku maantuu bilowday. Markaan eegay khibradda laga kororsaday, markaan eegay sida la isugu gurmaday, markaan eegay ciidanka ka soo qayb galay iyo xaddigiisa, maasha Allah, tirada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, markaan eegay gabdhaha joogay Laascaanood, Ilaahay nasiibka u siiyey inay joogaan, qaabka ay ciidanka ugu gurmanayeen ama ula shaqaynayeen oo qaarkood ku shahiideen, qaarna ku dhaawacmeen, markaan eegay.
Gurmadka ka imanaya tuulooyinka, haddaan idin idhaahdo caano xidhxidhan oo geel oo dhay ah baanu ku qaybinaynay furimaha dagaalka xabaddu ka socoto. Ilaahayna been uma sheegin, idinkana been idinma sheegin, run baan sheegaya. Wallaahi caawaanu geynay oo maantaanu ilaa saddex jeer mise afar jeer ku qaybinay furinta iyadoo xabaddu socotaanu caanaha iyo biyaha iyo raashinka qaybinaynay oo la siinayo loo keenayay. Magaalooyinkaa laga soo raraya marba inta laysoo waco laleeyahay, aniga laysoo wacayay, odayaasha kale waa la wacayay, taliyaasha ciidankaa la wacayay, laysma oga. Laleeyahay waxaanu soo dirnay gaari caana ah, waxaanu soo dirnay gaari sabaayada, waxaanu soo dirnay intaasoo biyo, intaasoo maxay tahay caynkana. Meel la kala dhigo raashinka iyo cuntada iyo biyaha iyo caanaha, caanihii geel oo dhay ah baa wallaahi gawaarida noo saaran caawa insha Allahu tacaala, oo aan isleenahay aroortii aad quraac uga dhigteen wiilasha furinta ku jira. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, markaan qiimeeyo qaabka gurmadku u dhacayo iyo qaabka wax u socdaan, waxaan isleeyahay dagaalku maantuu bilowday. Iyagu waxay islahaayeen dadkani way caajisayaan iyo markay waa shacabood uu riiq dheeraado bay kala tegayaan. Maantuu noo bilowday dagaalku, maantuu noo bilowday insha Allahu tacaala, waana wadaynaa ilaa inta ugu dambaysa degaanka ay dhaafayaanna waa ku soconayaa dagaalku haddii laha idmo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya inay iyagoo lug ah oo 12 iyo 3 iyo 5 iyo 10 10 u wada socda inay dhaafayeen beeralayda ku teedsan inta udhaxaysa Laascaanood iyo Yagoori, iyagoo luga inay dhaafayeen oo maanta beeralaydu ay arkayeen iyagoo baxay oo nin waliba isleeyahay meelaad gaari ka raacday aad tagtid. Taana waa idinku bishaaraynaya. Waxba yaan xaggaa laydin odhan waxbaa laga soo qaaday, inta baxaysaa ka badan ee gudbaysa iska tegaysa. Guul iyo gobonimaan Ilaahay ka baryaynaa iyo gacanta sare. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meel Ilaahay loogu mahadnaqay maraysaa. Rag iyo dumarba waad mahadsantihiin saad noola shaqaynaysaan iyo saad noo garab taagan tihiin.
Waa yahay, ninkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a waa culimmadii magaalada wey, culimmadii magaalada Laascaano mid ka mid a wey. Culimmadii baa dagaal ku jira, ardaydii baa ku jira, maxaa la oran jiray, waxa weeye dumarkii baa ku jira. Looma kala harin dagaalkaas, dagaalka Sool ka socda looma kala harin. Qofka uu qabo waxa weye Dhulbahanta maanta inuusan waxa weeye waxaan dhab ka ahayn, ogaada, waa culimmadii magaalada wey. Wallaahi mid ka mid a culimmadii magaalada, maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadiye wey, wax Ilaahay loogu mahadiye wey. Guul iyo gobonimo. Shalayna meeshii ay ka dabaaldegi jireen dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sano ka hor, bil walba 18-keeda way dabaaldegi jireen, soo maha? Shalay maxaa lagu khasbay? Dhiig inay ku dabaaldegaan. Shalay dhiig bay ku dabaaldegeen, dhiig. Heer waxay marayaan ay dameer saaraan calankooda, ilaan gaari ay saaraan ma leh, ciidan u dabaaldega ma leh. Shalay khayriyaddii 14 nin oo waxa weeye ay qadan qaran ay 15 ku tahay baa barxaddii wareegayay. Ilahay waa kan iga sarreey. 15 minishiibiya ah oo ay qadan qaran 15 ku tahay oo weliba ay barooranayso, baayay afka labadiis yeerayso oo qarankii waa jabay ay ku hayso bay shalay ku dabaaldegeen. Somaliland wax la yidhaahdo horta waa jabta. Jabkooda annagu ma rabno, dhibkooda ma rabno, oo ummad Soomaaliyeed, laakiin khaladka ay ku socdaan inay saxaan ayaa dan ugu jirtaa. Inay khaladkan ay ku jiraan, ay ku dhimanayaan iyo beentan ay dadka waddankooda ku haystaan inay ka waantoobaan oo Ilaahay hoggaan saxa u keeno oo ay nabdoonaadaan oo ay meel awalba nabadda ay ku noolaayeen ay ku noolaadaan annagaa rabna. Laakiin way ka dhaga adaygayaan oo qof majnuuna baa hortaagan. Dadka Somaliland inay nabad la kala helo anigu waa rabaa, laakiin nabad baryo ah ma jirto. Saasaa loo ooyayaa, meel walba saasaa loo ooyayaa, qaracankaasaana dambaynaya. Waxaad ku iideysaa dhiig baad ku iideysaa niyo. Iidoor, gurigaad ku dhalatay maxaa Gabiley kaa keenay? Gacal aan ishuri karin maxaa goradda kuu saaray? Dhashii reer Garaad iyo maxaad Cali u guulguushay? Guryo ba'ay waxaa kuugu wacan soo gardarra maaha. Gumaadkii laguu geystay iyo galowga dhiilaabay. Dhurwaayadu inay kala gurtaan hilibka geyshkaaga. Talaxumadu soo kuuma garan gegida aad taallo. Dhulbahantaa ka gees iyo ka gees soo gamaamadan. Garacyadii Isaaq waa kuwaas buurta gabalaaxa. Carar balyaa ka gura meydka yaal guriga reer Sol. Dagaalku hadduu bilow yahay, guusha hadday mar labaad bilaabatay, gacan kasta oo waxa weeye la qaado, dagaal kasta oo la galo, waa looga guulaysanaya, waa lagu jebinaya.
Dagaal kasta oo lala galo way ku jabayaan, wax faa'iidaa kuma keenayaan. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Dagaalka gabdhaha iyo wiilasha heelan ee dhalinyarada ah ee jaamacadaha iyo iskoolada dhiganaya ee xabadda ku jira oo waxa weeye aan diyaarka waa inay dagaalka waxa weeye dhiigooda ku daadiyaan, waxaan leeyahay dhiirigelin baad naga mudantii. Video waa video ka horreeya waxaa jiray aan waxa weeye ku sheegay in waxa weeye la tabaaro, in la garab istaago dadka ay ka shahiidayaan geesiyadu, in la garab istaago. Dad badan baa ila soo xiriiray, maasha Allah. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad jecel waxa weeye isku xirnaanshaha. Gabar baaba waxay ku tiri muddo 3 bilood ah hawshaas anaaba wadayba, ehelka meelaan kala xiriira ayaan lahaa, waxa weye inaan tago oo Laascaano tago oo aan ehelka aruuriyan anaa diyaar u ah. Muxsiniin tiro badan baa jira, maasha Allah. Insha Allah waxa weeye wax weyn baan soo wadnay. Wiilka ninka ragga halkaa ku dhimanaya dhimashuu u tegay meeshan, dhimashuu wiilkaa ugu tegey. Inuu dhinto ayuuna meesha u tegey, inuu noolaado iyo inuu dhinto labadaba diyaar buu ahaa. Qalas, Allah u naxariisto asaga iyo Afgaab iyo intii ku shahiiday, qof walba halkaa ku dhintay waxa weeye mujaahid shahiid ah oo waxa weeye gobonimo ku dhimanayo. Waxaan jeclahay inaan waxa weeye faamiladaas aruurino oo aan loo kala harin oo waxa weeye dadaal dheeraad aan ku darno insha Allah. Waayo dadka inoo dhimanaya waa inay dareemaan dadkoodu in la garab taagan yahay oo geesiyaal ay waxa weeye ay weli garab joogaan. Qof walba oo dhaqaalahaya, kii waxa weeye wax ku tari karaa, kii af ku tari karaa, kii adin wax ugu tari karaa, kii dhaqaalo u furi karaa, kii akoon u furi karaa, intaba waxa weeye waa soo dhaweynaya. Pageka WhatsAppka saaran igala soo xiriira insha Allah. Qof walbana waa u jawaabaya insha Allah. Taas waa arrinta waxa weeye barnaamijka qalasyada wiilasha inaga geeriyooday dadkooda inaan la ilaawin ayaa aad muhiim inoogu ah. Dad badan baa ii arkay inaan waxa weeye inaan barnaamijkaas soo gudbiya ay khalad tahay, laakiin wax khalada ma aha. Ninka raggaa meesha ku dhimanaya waa nin geesiya wey. Wiilkaas ina harti iyo wiilka harti iyo halkaa ku dhimanaya diyaar bay u yihiin inay noolaadaan iyo inay dhintaan labadaba. Guul baana u cad. Kii kaa dhinta waa la qarinaya. Hebel maxaa loo qarinaya? Qof la qarinaya ma jiro. Qofkii meesha ku dhinta waa mujaahid. Kii noolaadana waxa weeye taariikhda qoraysa oo dagaalka gala. Kii carara oo baqa oo cabsada oo dagaalka ciyaalkii masxasti kula laabta sida Jamcaal oo kalena waa la sheegaya. Qof la qarinaya ma jiro. Meeshaan waxa weeye cadaalad wey. Qof kasta, dad badan Sool waa lagu kala baxa. Meeshii Sool ahayd waa lagu kala baxay. Geesigana waa la ogaaday, ina gubeedkana waa la ogaaday. Jimcaale waxa weeye maalinta xabaddu bilaabatay subaxdii horeba markuu arkay inay xabaddu bilaabanayso waa Garow wuu tegey. Garow waxa weeye muxuu Garow ka qabanaya? Nin kasta oo baneeya nin baa bedelaya. Rag baa lahaa boos ay kaga dagaalamaanba, rag buu u baneeyey Ilaahay. Markaas guushuba markaasay bilaabatay. Jimcaaloo dhaqaaqay bayba guushoo bilaabatay. Marka qof dhaqaaqay iyo qof tegey, waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo wiilashii waxa weeye Deshishle. Waa Deshishilnimo caadiya ma waaba naar wey, geesiyaal wey wallahi. Dagaalka way ka soo dhalaaleen, si fiican bay uga soo dhalaaleen. Waxa weeye gobonimaan leeyahay reer Deshishle, landheerayaal, wiilashaas Deshishle inaba caadi ma. Guulii gobonima idin leeyahay. Barnaamijkan qabo, sii share garee, gaarsii waxa weeye asxaabtaada. Aad baa umahadsantay.